Assalaamu calaykum. Ragga iyo dumarku labaduba kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba waa leeyihiin. Mar adigu naf ahaantaada qof qaladkaa galayna qiyaas kuuma noqon karo. In tusaale ahaan haddii gabari wax kuu geysatay inaad tirahdid dumarkoo dhammi waa sidan, ama haddii nin uu wax kuu geystay inaad tirahdid raggoo dhammi waa isku mid, taasuna qiyaas saxa oo caqli wanaagsan oo saliima ku salaysan ma ahan. Haddaba qofka bini'aadamka waxaa jira dabeecado fara badan oo maalin walba uu dadka uu la kulmaya kala gedisan uu ku arkayo. Dabeecadahaasu qaar isagay saamayn ku leeyihiin, qaarna kuwa isaga u dhow xataa maba ahanboo saamayn kuma lahan. Hase yeeshee qofku bini'aadamka dunida uu ku arkayo wax ka bartaa. Haddaba waxaan videogan kugula wadaagi doonaa 10 nooc oo dumarka ka mida dabeecadaha ay leeyihiin oon lagula dhaqmi karin. Midda koobaad waxay tahay gabadha sawir qaadida badan. Sawirrada ma dadka kale ka qaadaa, ma gacantay ku sawirtaa, ma teleefoonkeeda kuwa ku jira, waxaasoo dhan maaha. Sawirrada iska qaado iyo selfieskeedu social media maanta dhan dhex yaacaya. Ma joogi karto inay sawir iska qaado social media dhex dhigta maahane. Gabadha tan intay doontaba ha qaadato, maalin uunbaad iskhilaafaysaan. Waayo marka ay sawirro qurux badan maanta dhan qaadayso oo social media dhex dhigayso, inta badanna waynu aragnaa qaababkay sawirrada u qaadaan. Sawirrada tan markay social media dhex dhigto, rag badan baa soo follow garaynaya. Raggaa soo follow gareeya inta badan damac iyo waxyaabo badan oo saqajaannima bay kula hadlayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood caadi intay u qososho inay u jawaabto. Isweydiintuse waxay tahay, sababta ay gabadha tani sawirradan tirada badan u soo gelinaysaa meesha maxay tahay? Waa aqoonsi doon haddii si kale loo fiiriyo. Validation waxaa la yidhaahdaa, ama qofku inuu ku aqoonsado waxa aad tahay iyo sida aad tahay, inuu kugu ammaano. Dad badanna waxaa jira cudurkan qaba oo sawirrada social media ay gelinayaan, like-ta la saarayo iyo commentiga loo soo qorayo iyo ammaanta loo soo jeedinaya maskaxdoodu ku nooshahay. Farxad kale ma lahan. Farxadda markaad nolosha meelaha kale oo dhan hadafyadeeda ay kaa soo wareeraan, meelahan oo kale inta badan dadku ay ka dhex raadiyaan. Waxaana dhacda in gabadhu ay rag fara badan wax u soo qoraan. Markaad waxaan aragtid, adigu naf ahaantaada waad dhibsan doontaa. Markaad iskaga hor timaadaanna filinku waa kugu soo xirmi doonaa. Waxaa lagu oranayaa, fiiri, adigu shalay markaad ii timid anigoo sidaan ah baad ii timid. Marka meelaad uga baxdid ma helaysid. Hubaalna adigu naf ahaantaada iyo damiirkaaga waad masayraysaa, kuumana saamixinaysa. Haddii gabadhu ay ujeedooyinkii u samaynaysa sawirrada ahaan lahaayeen business iyo wax lamida, waa goonideeda taasu. Shalay adaa ku baratay, waanad ku ogeyd. Laakiin inta ugu badan 99.9% dadku inta ugu badan sawirrada social media soo dhex dhigaan wax lacaga iyo ujeeday kale yihiin ma jirto oon ka ahayn dadka kale ha ku arkeen. Midda labaad waxay tahay waa gabadha dabeecadda xun oo qaylada badan. Tan inta badan waxaa dhacda xaaladaha qaar xataa inaad dareentid inaadan xor ahayn. Salkaad ka gubanaysaayoo raran baa kaaga shidanoo meelaad fadhiisanaysid ma jirto. Guri haddaad barri geshidna kaba sii daran. Bannaanka intaad joogtaan marka waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo qaarkood iska normal activitieska bini'aadamku ay sameynayaan istiraadi samee, saaxiibada la soo sheekayso, bal meeshaa soo booqiyo wax la mid a. Haddaadan u sheegin, muran bay diyaar u tahay. Murankaasaa rag badan waxaa dhacda jacaylkay u qabaan dartii inay dhagaha ka furaystaan oo waxyaabaha qaarkood intay soo sameeyaan, haddii xataa isagoo maqanoo meel jooga ay soo wacdo ama ay ku soo wacdo, waad baqaysaa. Waxaad leedahay haddaad tiraahdi meeshaasaan jooga, waxay ku leedahay maxaad iigu sheegi weydo, qayla hadda bilaabanaysa. Adigii waad jeceshahay, meelaad uga tagtidna male. Dhibaato weeye, soo maahan? Haddaba markaa gabadha dabeecadda tan ku aragtid, waxaad ogataa berri markaad guri geshid baa xataa ka daran. Markaad guri wada gashaan tallaabo ma qaadi karaysid iyadoo aysan la socon. Haddii kale qaylo iyo buuq markaasaana ka darno. Waxaad aad uga cabsi qabtaa gurigu amuu duma. Haddaad isguursateen, gurigoo burburo maxaad ka helaysaa? Markaa weye marka ugu darna addoonnimada dhabtaa qofku uu galo. Waxaan aaminsanahay labada qof ee isqabtaa inay xor ahaadaan inta aysan iskhiyaanayn ama waxyaabo dee saqajaannimo ah oo liita intaysan ku dhaqmayn, inay labada qof laba qof oo xor ah oo noloshooda farxad ku dareemaya inay wada noqdaan. Midda saddexaad waxay tahay waa gabadha lacagta kugu soo raacda. Taasu inta badan dhaqsaba ma waarto, waayo lacagtaada hadday hoos u dhacdo ama xoolaha tirada badan ee gubanaya siday doonta ka yeelayso, markaad hadal ka keentid murankiina qoortaad isu gelaysan. Haddii gaar ahaan intaad xiriir ku jirtaan baan ka hadlaynay, markaad xiriirka ku wada jirtaan waxaa laga yaabaa waxaa ii gad, waxaa ii samey, waxaa ii yeel, waad samayn kartaa, waad yeeli kartaa inay ku tiraahdo. Adiguna waxaad aragtaa lacag khasaaris waxa kan inuu yahay. Iyaduna waxay aragtaa marba haddaadan ii gadi karin maxaad igala socotaa, waqtiga iga luminaysaa. Taasaa u muuqata. Inta badan gabadhu hadday waxay kugula joogtaa ay lacag tahay, hubaal waxaan kuu hubaa xiriirkaagu inta uu guulaysanaya waa inta jeebkaaga lacagtu ay ka socoto. Maalintay ka istaagtana jacaylkeedu bartaasu kaaga ekaan doonaa. Midda afraad waxay tahay waa midda ninkii soo furay ama midkii isla socon jireen ay weli xiriir leeyihiin. Xiriirkan markaad fiirisid jacaylkaagama muuqdo, laakiin isweydiintu waxay tahay laba qof oo ilaa xadka isku xumaatay iyadoo maanta qof kale la socoto maxaa keeni kara inay xiriir la yeelato? Adiga naf ahaantaada marka mushkiladdu meeshay kaa haysataa ma ahan, iskana ilaali.
Waayo inta badan sawirka laguu muujinayo ama calaamadda lagugu dhijin doonaa waxay noqon doontaa ninaan isku kalsoonayn baa tahay, kalsooni aniga iguma qabtid, haddaadan kalsooni igu qabinna maxaan ani adigu wada joognayo, wax la mid a. Tan waa sawir iska caadiyo inta badan la muujiyo, ama inay kuu ranjiyeyso sawir kale oo ah dadkan waa walaalahay, qofkan waa walaalkay. Laakiin mid ogow, walaaltinimada inay jirto waa macquulo, way dhici kartaa, laakiin adigu meelaad aamin ku noqon kartid ma taagnid. Waxaa tahay nin qaawan oo bannaan cidlaa la istaajiyey oo libaaxyana ka buuxaan. Meesha iskuma hadlayn kartid, sax? Meesha tanoo kale maaha meelaad marka isku hadlayn kartid. Gabadhu haddayba weli la sii xirxiriirayso, dumarku inta badan nin markay gooyaan way gooyeen. Haddii awlaadi meesha taallo, gabadhaa hore ee ninka hore ee gabadha tan qabay, taas waa goonideeda, laakiin awlaadi meesha ma taal, wax lagu xiriiro ama la isu wacwaco ama la isu daba ordaa meesha ma yaalaan. Haddaba meesha tanoo kale markaad lugta la geshid, laba mid unbay noqonaysaa: ama gabadhaasu inay nimankaa hore iska dayso, ama inaad adigu naf ahaantaada lugta kala baxdid oo faraha ka qaadid. Midda shanaad waxay tahay waa gabadha saaxiibkaa uu la socon jiray. Ka fogow. Sababtu waxay tahay adiga saaxiibkaabay marka dambe isku kiindiri doontaa, waayo waxyaabo badan oo saaxiibkaa iyada uu ka ogaa oo dabeecadaheeda ah baa laga yaabaa inuu adiga kuu sheego. Si taasoo aysan u dhicin, saaxiibkaabay mar walba kugu diri doontaa, mana heshiinaysaan. Saaxiibkaa miyaad u go'daa mase gabadha? Marka meesha tanoo kale weligaa ha ka agdhowaan gabar nin aad taqaanay, qaraabo ahaydeen, walaalkaabay la socon jirtay iyo wax la mida. Qof nin aad garanaysidba aqoon isu leedihiin hadday gabadhu la socon jirtay, weligaa ka durug. Midda lixaad waxay tahay waa gabadha kibirka badan. Princess, cirkaasay saaran tahay, waa boqorad, dallad kibirkeedaabay hoos degan tahay. Kelmad kelmad ma dul saari kartid. Siday rabta haddaadan yeelin, maanta dhan waad iska hor imaanaysaan, waad isqabsanaysaan. Gurigeeda markay joogtaa laga yaaba inay ku soo kortay oo hadalkeeda hadal la dul saarin, reerkay u yarayd, cidina lama hadli jirin, iyo si kaleba way dhici kartaa. Inta badan gabdhaha kani qalbigaaga dhaqsay usoo jiitaan oo isla markaba qalbigaaga way hantaan, jinnigoodaa qurux badan. Waxaa laga yaabaa gabadhu in muuqaal ahaan marka la fiiriyo jirkeedii iyo siday u samaysan tahay in dad badanoo ka qurux badan ay jiraan, laakiin iyadu waa magnet, way kusoo jiidanaysaa markaba. Qalbigaaga marka hadday hanato, cirkaa koray la aadi. Waxaana dhacaysa say rabta haddaadan yeelin waad ku kala tegaysaan meesha. Inta badan gabdhaha noocan ee kibirka badan waa kuwa ku odhanaya arooskaygu hadduusan 30,000 ahayn, arooskaygu hadduusan sidaa ahayn. Inta badan qiimaha xataa ay ku gurgurtamaysa tii hore ee lacagtan ka hadlayo kale shabahdaa, laakiin kibirkeeda wuxuu keenayaa dadku iguma arki karaan meesha anigu aan sawiranayo meel ka hoosaysa. Tanaa waxay keentaa in xiriirkiinu marka dambe doontiisu ay degto oo labadiinuba had fashilantaan. Midda toddobaad waxay tahay waa gabadha masayrka badan. Hooyada, walaasha, waxaa laga yaabaa dadka eheladaadaba inay xataa ka masayrto. Masayrkeedu xad ma lahan. Masayrku markaad adigu gar daran tahay adaa is ogileena, ila waxaan la hadlaya waa ninkii ragga ahaa, adaa is og. Haddaad dumar kale shukaansatid oo dhacdhacaagu badan yahay oo indhahaagu aysan iyada keliya ku ekeenad ka dullalinaysid markaad iyada la socotid, waxyaabaha adigu qaldanood samaynaysid horta fiiri. Haddii adigu qaladka aad leedahay kuma eedayn kartid gabar masayr badan baa tahay, maya. Weligiin waxaad samaysan cadaalad sameeya. Qofkaad la socotid u cadaalad samee, been ha u sheegin, waayo been ma rabtid in laguu sheego. Runta ayaad jeceshahay, runta u sheeg. Ma jeclid in lagu khiyaanay, ha khiyaanin. Ma jeclid in lagu caayo, ha caayin. Ma jeclid in lagu aflagaadiyo ama meelka dhac lagu geysto, ha u geysan. Sidaad adigu jeclaan lahayd in lagula dhaqmo, gabadhaad la socotid ula dhaqan. Haddii marka adigu aad qaladka leedahay oo masayrka sabab u tahay, taas waa goonideeda, gabadhaa ma eedayn kartid. Laakiin haddaadan waxba samaynin ee maqnaanshahaaga yar keliya xataa ay ka shakinaysa, masayr daba orod badani uu jiro, markaad berri gurgashaan marka la yaab ma noqonaysa haddii hooyada iyo heladaada iyo dadkaagii o dhan bay dadka dhex godid lagu yidhahdo hebelow xaggeed ka dhacday, xaggee jirtaa, maxaad guriga unugu xiran tahay? Waayo meel baa laga haystaa. Haddaba gabadha noocaana si fiican uga fiirso. Midda sideedaad waxay tahay waa gabadha qaladkeeda aadan sixi karin. Qaladkeedu waa sax, saxdeeduna waa sax. Haddii qaladkeeda aadan sixi karin gabadha, inta badanna waxaa laga yaabaa inay gabdhaha noocan ay ku yidhaahdaan anigu guriga aabbahayba weligii saa ima oran, hooyadayba weligeed saa ima oran. Waxaana dareemi karaysaa inay dhinaca guriga ka soo jeedo. Qof marka ababka noocana ku soo koray way adkaanaysaa inuu qof kaloo shalay uu bartay uu qaladkiisa saxo ama farta ku fiiqo. Hadduunan qofku qaladkiisa qaadanayn, haddaan cadaalad labada dhanba hadda u hadlo, rag iyo dumar, hadduusan qofku qaladkiisa qaadanaynin, waa mushkilad u baahan maanta inaad xallisid intaydan qofka isguursan. Midda sagaalaad waxay tahay waa gabadha ku caburisa. Oo maxay kaa caburinaysaa? Ma afkay gacanta kaa saaraysaa? Maya. Waxyaabihii caadiga ah ee qofka biniaadamka uu samayn jiray ma samayn kartid, saaxiibadaa ma aadi kartid, meelaha haddaad damcad inaad damaashaad u aadid ma soo samayn kartid. Iyadiina dabcan inaysan ku raaci karin baa dhici karta oo gurigoodii iyo eheladoodii ay dhex joogto. Haddaba gabadha markaad aragtid inaysan waxyaabihii caadiga kuu ahaan jiray shalay aysan kuu ogolayn, ilaa haddaad samaysid aad ogtahay inuu khilaaf ka imaanayo, gabadhan si fiican uga fiirso. Midda tobnaad waxay tahay waa gabadha ku barbar dhigta ragga kale. Tusaale waxay ku timaadaa hadda In waxaa laga yaabaa ay ku tiraahdo ninkaas siduu u labistoo kale maa u labisatid, ninkaasu siduu u hadloo kale maad u hadashid, ninkaasu siduu u dhaqmoo kale maad u dhaqantid, ama marmarka qaarkood inay ku tiraahdo raggu siday u dhaqmaan maad u dhaqantid iyo wax la mida. Tan isweydiinteeda adiga dareen ahaan way ku dhibaysaa, waayo qofku qofkuu jecel yahay in cid kale ay ka sarraysa ma arko. Inta badanna qofka uu jecel yahay buu ammaantiisa sheegaa, wuxuu ku xun yahay buu baraarujiyaa isagoon cid kale booska soo gelinayn. Tan adiga dareen ahaantaada ragatinimo ayaa marka dambe wax hooseeya soo arkaya, ilaa aad su'aal iska weydiiso tiraadi gabadhu ma raggaa kale ka hesho, adigu umaba muuqatid miya? Waayo qaladkaad ku jirtid inay kaa saxday ahayd, ma ahayn inay cid kale ku soo barbardhigto. Inta badan cuqdad baa kugu beermaysa haddii gabadha noocan aad la socotid. Haddaba dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayna, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.